Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabadda 26 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka milatariga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka taagan dhanka arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku, isagoo ku sababeeyey guddigii hore doorashooyinka inaan laga maarmi karin, guddiga haatan joogtana uu sheegay inay ku joogaan sharci.
Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeenu usii jiro, si qarannimadeenu usii jirto, si aynu hore ugu marro, si aynu markaasi soo baxno, dhammaanteen waxaynu waajib inaynu xoogga saarno saynu doorashada u qaban lahayn. Doorashada waxaynaga hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku wuxuu isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaayo fadhiya guddoomahood, iyagana waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa inaga dhex shaqaynaya? Macada waa ina soo dhex galo iska fahamsiin laha? Ma doqomaynu nahay oo inta yaray dhex taalay dhaweyn lanahay? Waxaynu ku muraynaa 2 sannadood hala bedelo dee commissionka doorashooyinka, hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu baroonay kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara in kale aan doorno. War waxaas wax doorashada hor joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa inamadeeni, waa waayo arag, waynu u baahannahay, kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeennii iyo innaga oo dhammaanteen talaalo isu wada tagnaa si aanu doorasho qabsano waynu qaban karnaa insha Allah, waananu dhammayn doonaa, gabagabana way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaa waa intaa. Intaana ma aha inuu u dumo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho u waayo, khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeedinaya inuu dhammaanteen u guntano si doorashada loo lahayn isugu.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.